Jabra wallahi doqonaa tumaysa ku milina wallahi.
Saan kuu sheegay noqotay.
Hello.
Sundus.
Barakalaawe bulshada beenta kusoo barbaare beena badnaa.
Sundus.
Dimaleyd adina wallahi.
Firi, Sundus saan kuu sheegay noqotay.
Hello, Arkaan.
Maya. Codkaan codkii hore u daba yaala.
Baabajey cod mar hore waa cod.
Arrintan
Kan ma wajid adig daawo kusii shida doqon maa sameysay waxa sameysay.
Anaa xalina, anaa xalina arrintan, anaa xalina.
Xalis maxaa waa hadda meel fiican.
Khiyaanoole.
Laakiin example bulshada Soomaaliyeed noqotaa rabaaneyo.
Sundusna u jeeda waxay Wixii wax hore waay hadda ma ah, wixii wax hore waa hadda ma ah.
Beenta kusoo barbaare.
Baabajey qoftaa ii qabaniyo. Sanadka hore xilligan oo kale waqti fiican aan ku jirna waa dabaaldegeene. Sanadkan xilligan waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysano. Si sanadka hore camal u dabaaldegna inaan u dabaaldegno. Qof kaloo maanta in xiriir aala hadda aala leeyahay ma jirta adaa ahayn. Maalmahan khilaaf
Tii aaway waxaa? Maxaa tii kale ma kugu boode?
Tii kale ma rabaana. Naagaada ahayn ma jirtaba.
Marka hore maxaa isu dhii weyse?
Hay, waxaa ku weydiinaa tan yaa waa tan tan. Tan yaa waa tan tan sug.
Taa aa sheegaysa maxaa waay?
Sug, codka haddaa ii soo direysay.
Oo haddaa gart, haddaa gart. Qofka ka hadlaysa Zam waa miya? Ani Zam waxaa naga dhexeeya, okay? Waxayna TikTok waxyaabahaas yihiin hadda wixii waa soo afjarnay. Haddana ani adi waay.
Codka yaa waay?
Wixii hore iska ilow, hawshan soo
Jabra, maxaa kaa khaldan? Dada heshiisiin oonaa misku sii dire.
Gabra waa lagu cunaanay ey wasaate nacla ni hooy macaan kara needaani. Wax si rabtinimada wax kugu soo dirnin maalin markii labaad waay inta ay qasayso waraa jabra nagu kala wadniyo.
Maxaa kaa khaldan?
Jabri, Ilaahay mana kaa qaado, saaxiib.
Dadka inay heshiiyaan dhan ma u rabtid ba adiga.
Wallahi waa iga fakatay, ilaahay tallahi waxaa rabaa cod kale inaa daaraa ilaahay cadaab.
Ilaahay mana kaa qaado. Ilaahay mana kaa qaado.
Uf. Ya.
Ilaahay mana kaa qaado.
Waa iga fakatay, maxay tahay? May dhuusamiyaa? See kaga fakaysaa, waryaa?
No way.
Asla marka hore runtiisa waxay wax mana dhexeeyo.
Wiilka been muu sheegaaye.
Ha, codkaas saaka ii soo diray.
Sundus, leefka inaan naga xidhan, gadaal u bax.
Sug ne sunsa dhagas firi.
Wiilka been muu sheegaaye.
Oo.
Ha, sunsa dhagas firi.
Oo, haddaa gart, haddaa gart. Qofka ka hadlaysa Zam waa miya? Ani Zam waxaa naga dhexeeya, okay? Waxayna TikTok waxyaabahaas yihiin hadda wixii soo afjarnay.
Runtiis waaye.
Haddana ani adi waay. Ani adaa is jecel. Wixii hore iska ilow, hawshan soo dhawaatay.
Caleeg nin dhan oo kaasaa noocaan waaye. Abaay, saa faraha intaa uga dhaqatid.
Bas maxaa waaye ama yar tahay.
Maya. Maya Sundus, maya. Maya Sundus.
Maya, maxaa lahaa?
Maya ma jirto walaahi, maya ma jirto, khiyaanoola waaye.
Jaanis isiyo, anaa hadlaa. Jaanis isiya.
Maya ma jirto. Abow jaanis abiyo ku cabtay xataa maba ku hayna anaga.
Sundus abaa, isdeji horta. Sundus waa ku barya.
Inaa lilaahi. Jabri, wax ma qari kartid.
Marka hore waa ogaa, marka hore waa ogaa.
Sam.
Jabra, afkaaga inaa kala qaban kara xitaa saa u ogaa. Adila warkaa sugaayeen.
Aniga gabar
Ninka dhahaya aniga bisa ku aqaana qof kale ma kasaay.
aniga waa kuu sheegay aniga gabar Soomaaliyeed la khiyaanayo.
Abo.
Aniga
Okay, midaa kuu sheegaa hadda tan way dhacda sax. Midda kale sii shukaansanaysaa kasii daro. Kole caafiyo. Ani marka horeba waa ogaa.
La gacan ogolaye.
Hal mar isuga. Jecel.
Abay, hadda ninkaas barab ina ku geeyaani oo saan eh noocan eh.
Hal mar isug, heestaan iga soo dhex gelin.
Ew.
Jaceylku qabyo.
Jabri wallahi ma
Markii qadar baajiyo qiimaad ku lahayd agtayda.
Qiimo muusan ku lahayn ee amubal.
Ma ogtahay saa dhan u quruxsantaa adiga boqolaal wiila ku daba yaacaysa how come ninkaan oo sida magiriiska
Marka hore aduu marka hore waa nish marka horaa dhaxay, marka horaa dhaxay, marka hore waa sheegay. Waxaa ku dhaxay midkaaneti kan ka tasho waaye. Jabran waa uga Jabra adi Ilaahay managa kaa qaado. Thank you.
Aniga gabdhaha waa jeclahay horumarkooda. Aniga gabar kastoo Soomaalida horumarkeeda waan jeclahay.
May Ramadaana soo dhawee, Ramadaana soo dhawee, soonkaaga yaa aqbalay marka adiga Jabra.
Haddii la aqbalaynin taqaanaan
Hadda lama dheeli ilaahay inuu dhawaadaan rabaa.
Wallahi waa iga fakatay, bilaahi tallaahi.
Adax
May kaa fakatay, caadi waaye.
Shaytaan adduunkan loo soo dirayaa tahay Jabra adiga. Jabra isay ku aroosii.
Baabaje waxa saydhiin walaa
Wariyaan Yurub waxaan ku jeclahay gacanta iska taagay. Kafeeyaan rabaa fiiriyaa. Who is kafee?
Baabaje wallahi niyada iga jibinaysa baabaje saaxib, waxa uu iga fakaday nin khaladka waa galay saaxib, wallahi uu bilaa ortalaha uu iga fakaday, waxaa rabay cod amaanaya inaan daaraa raba.
5 daqiiqo hor intaa isku imaan waxaa tiri qaladaan galay, dadka hortooda ka qiratay, waa lagu cafiyey. 5 daqiiqa ba kasoo wareeganin mise adkay karta xataa.
Hadda fiiri markay heshiin rabeen waaye xataa.
Wallahi gabadha hadalka ay dhahday.
Laakiin gabarta u hiiliso wallaahi hadhowti waxaa loo waxa hadhowti markuu wax kale uu suubiyo qofka qof serious ay thinking hadduu hadda codkan hadduu soo diray serious ma ahayn.
Okay, codkaa ma laga yaabaa marka waxyaabihii hore oo heshiiskan aan intaan gelin ka hor wixii dhacay amay ahaayeen codkan oosan hadda ahayn?
Maybe way noqon kartaa, asagaa lasoo qabto arrinta si fiican ha loo galo, asagaa lasoo qabto, anaa caddeynaa.
Maya, maya, hala soo qabto, maxaa waaye? Maya, thank you, Thank you.
Soo jiid, soo jiid. Soo jiid no, libaax haddaa joogto, libaax haddaa joogto, waxaa samaysaa libaaxoo soo jiid.
Nee, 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 nee. Maya, iska daa, iska daa, bay haa soo qabanin.
Okay, Jabra ma laga yaabaa Jabra Sug, sug.
Kaa kala dhamaato si fiican.
Jabra, ma laga yaabaa adiga Sam inaad jeceshahay adoo Ilaahay ka cabsanaysa?
May walaahi yaa Saam way iga yartaa aniga.
Gabadh kale weligaas ma sameynin Sam waxyaabaha uu sameynaysa.
Aniga hal dabeecada aqaan Baabajey, listen. Fiir Baabajey, listen. Baabajey, listen, haddaa qaldanta waa qaldantay dheh. Ana hal dabeecada aqaanaa sideeda banaanba. Baabajey, aniga ma arki karo gabar Soomaaliyeed intuu mustaqbalkeeda dhow yahay, waxaan jeclaa gabar inaan ka gaaro. Haddii maanta gabadha ninkan guursato oo hadda qiyaamaya ayadoo mataqaana weli guursanin.
Jabra.
Jabrow.
Listen. Ay asagoo hadda qiyaanaya gabadhan ama nin mataqaana ayadoo weli guursanin.
Rabaan qofka markuu qalad galo, hadduu qaladkiisa kusii socdo waxaa la dhihi karaa waa dambiile, laakiin qofka markii qalad uu galo, haddii qaladkiisa uu kasoo laabto, lama dhihi karo waa dambiile, in la cafiyo ayuu mudan yahay. Taas waa ka imaan doonaa Jabra. Marka hore waxaan rabaa Junior. Junior waa nin rag ah. Mar walba gabadha iyo wiilka waxaa mas-uuliyadda ugu badan ee nolosha qaado waa wiilka. Arrintan shalay haddii aan kaftan kaftan iyo baashaal aan u wadanay, maanta waa xaqiiq. Qalbiyo midoowey ayaa dib u ciloobi rabo, nolol dhisneed ayaa dib u burburi rabto. Fiyooro ay wada go'aansadeen labadooda inay wada waraabiyaan oo si qurux badan u wada waraabin lahaayeen ayaa waxa ay samaysay. Labadiina wax qalad aad gasheen ma jirto. Imtixaanka jaceylka waa uu leeyahay, noloshana waa ay leedahay qodax mararka qaarkood soo dhex gasha, laakiin qodaxdaas markay soo dhex gasho waxaad inta keensanaysaa Junior, adigana waxaa halkan keensanaysaa Sam. Sam ma kaa mudan tahay waxaan yar dhacay inay noloshaada dhan u weyso? Waa maya. Inaad qiimaysidaa lagaaga baahan yahay. Junior oo intaasoo wanaag ah kuu sameeyey, halkan qalad oo galay, ma mudan yahay in noloshoo dhan lagu burburiyo? Waa maya. Waxa la qiimeynayo waa shakhsiga ee ma ahan qalad ka dhaca in la qiimeynayo. Haddii aan dhahna qaladaan qiimeynaynaa, wallahi qoys walboo dhisan waa uu burburi lahaa. Aniga xaasaan leeyahay, haddii intaa isdagaalnay qalad igu aragto oo aan kala tegi lahayn, owlaadaas lama imaan lahayn, owlaadana lama korin lahayn, nolosha lama qurux badnaan lahayn. Nolosha waxay ku qurux badan tahay in qalad la galo, laakiin qof walbaba qaladkiisa uu kasoo laabto, meel dhex laysugu imaado. Aniga intiina meesha saaran waa idinka weynahay. Nolol idinka aan soo arkin aniga soo arkay, laakiin nolosha wallaahi quruxdooda waxay ku jirtaa markaad haysato qof adiga ku jecel oo weliba adiga daraadaada u ilmeynayo. Labadiina aniga waa dareemi karaa waxa dhexdiina yaalo waa wax yar oo aan jecel loo baabi'in karin, laakiin dhalinyaronimada iyo waqtiga adinka aad ku jirtaan iyo aaladan oo ah mid aan lagu kalsoonaan karin ayaa u sabab ah qalbigiina inay daah soo dhexgeliso ama mugdi idinku beerto. Firi, noloshan hadda anaga aan ku dhex jirno waa sida filimkii oo kale. Ma naqaana qisada meesha ay ku dhammaan doonto. Filimka bilowga wuu kula qurux badan yahay, laakiin dhammaadka waxaa laga yaabaa qaab adiga aadan ka helin inuu u dhammaado. Nolosha waa noocaas oo kale. Intaas markaan kaga taga waanada, marka hore waxaan ku hormari doonaa Junior. Junior, waxaan kaa rabnaa waxa jiro oo noloshan inay burburto sababi karo oo la taaban karo inaad caawa ka hadasho. Soo dhawow, asagana noo weynay.
Baabje, su'aal kasta oo i weydiisan waa kaaga jawaab, waan fahamtay. Su'aal i weydii, si wax u jiraan waan kugu sheegaa.
Waayahay, marka hore waxaan ku weydiiyey waxa sababi karo adiga iyo gabadhan oo aan isku ogeyn in jaceyl iyo wanaag iyo kalsooni noloshiina inay ku bilaabatay kuna dhammaanayso, caqabada soo dhex gashay oo maanta saam dhan ka bixin karta noloshaada in aad noo sharaxdo iyo waxa sababay.
Miyaa? Wallaahi kudur wax yaraa sabab qalad yar oo aa galna oo laisku heli waa waqti, waxyaabahaas laisku heli waa dhacday. Kadibna arrinta waxaa soo dhex gashay gabaraa soo dhex gashay, kadibna kiiska siduu
Gabadha ma dhankaaga ka imaaday?
Intii ay ka imaataa.
Okay, maxaa idinka dhexeeya adigii gabadha marka?
Gabadha waxyaabaan dhex maray zaa markaa waqti isku heli weyne, gabadhaas waxyaaba yaraan dhex maray, xiriir yar, laakiin hadda xiriir nagama dhexeeyo.
Waqti xaadirkan la taagan yahay waa xiriir nagama dhexeeyo.
Okay, Sam, sidee ku ogaatay adiga iyo gabar haddii Sam waqti aad isku weyseen ee xiriirkiina sidee ku ogaatay, Sam?
Adi zaamhe.
Adiga iyo Sam, sidee ku ogaatay gabadhii adiga xiriirkiina dhex maray? Sam, sidee ku ogaatay?
Anaa u sheegay.
Ninkaanaa jooga Jabar Maxaa meesha keen ma garanaa Jabar keen.
Anaa u sheegay.
Marka hore iyada ma aysan ogeen?
Zaam waxa uu Jabar.
Ayada ma ogin. Anuu ii soo diray ninkaan saaxiibkay, anaa saa u wada ayada u diray.
Waayahay, marka gabadhan markay xiriirka idin dhex maray, Samna ma wada hadli jirtee markaas mase waa kala aamusneedeen?
Ay si fiican ma iskula hadli waa isla hadli jirna, laakiin waqti iskumaan yihiin. Si fiican ma iskula hadli iyadoo jaakaraad markaa ka dareema camal aan meel kale aadano, laakiin anagoo caadi iskula hadlayn meel maan aadin.
Baabajee, dadka qalad ay fahmin. Aniga uma adkaysan karo gabar walaashay Soomaaliyeed la qayaanayo. Aniga gabdhaha waan jecelahay, waxa badan waa dumarka.
Anaa i khiyaanta laakiin. Anaa i khiyaanta dhabarkayga.
Kiiska markuu galaan arkay jeceshahay nina sugday, nina sugday, sug nina xagga nolosha dhegeystaaye. Gabadha markuu qiyaamaa arkay mataqaana inuu qiyaam rabo, uu mataqaana mustaqbalkeeda uu dhabarka ka jibin rabo, waa u diray. Waxaan ku yidhi tashaan ku yidhi Baabajee, intaas maceeb adaan kusoo agdhigay hadalka.
Okay, waxaa jiro, fiiriya, haddii Sundus iyo Jabra uu xiriir ka dhexeeyo, aniga Sundus intaan u imaado oo aan ku dhaho, "Jabra adiga wuu ku jecel yahay, Jabra noloshaada kama maarmo, qoyskiina maan dhisooyaa mise waan burburin?" Horta see u aragtaa hadalkaas?
Waa dhisaysaa.
Jabra adaa ku weydiin. Waa dhisoyaa ma aho? Aniga waxay igu tahay xanay igu tahay. Fiiriya, meesha kaaga soo bilaaba, fiiri, xanay igu tahay. Okay, adiga iyo waxaa isdagaalay Sundus, inaa kala hartiina go'aansateen. Aniga waa soo baxay, Sundusa u imaaday. Sunduse maanta Jabra isoo wacay, wuxuu idhahayay, "Sundus adduunyada u jeclahay, laakiin aniga iyada waqtigaa la kala geynayo. Haddaan hal mar Sundus la hadli lahaa, waa raaligelin lahaa." Ani beenaan sheegay, laakiin beentaas waa been ajri sukay, beentaas waa been ajri laygu qoraayo, sababtoo ah adig waxaan nololaan samaynoyaa, aniga nololaan samaynoyaa.
Horta Baabajeeyow.
Hadda taas ani uma laabanayo. Qaladka wuu dhacay, Jabra, adina waa qiratay, ka hadal ma lahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay qalbigii aad warqadda usoo gudbisay arkay in gabadhan xiriir laga samaystay oo laga tagay, sideen qalbigeeda usoo celin karnaa? Waxaa la dhahaa kalsoonida sida loo abuuro way sahlan tahay, sida loo burburiyna way kasii sahlan tahay, laakiin kalsooni burburtay sida dib loogu dhisi lahaa aaday u adag tahay. Hadda caawa waxaan halkan u taaganahay gabadhaasaan ugu dhaadhicin lahayn waxaas inay ahaayeen riyax xun oo hal habeen qofka noloshiisa soo maray, kadibna uu kasoo kacay riyadaas. Sam noo weynay, Sam aan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Fara ii taagan, Baabajeeyow. Anata waxaa hadda igu cusub ma ahan, wax hadda igu cusub ma ahan, waa waxaas qoyskii sagaalaadaa maraaye.
Rufiyaanimada.
Kuwaana 19 qoysaan kala furay, waa kuwaana 10 igu ahaa, kuwaana inay kala tagaan soona soo dhow nafteeda isiin weysay.
Maasha Allah, maya maya, international. What's okay waaye. Maho qoyskii 10aad, qoyskii 10aad.
Qoyskii 10aad ma kala geysaba oo waaba qiranaysaa.
Ha walaahi, sagaal kuwana 10 ku ah, kuwaana waxay ka badbaadeen.
Halisaa wataaba.
Marka cudurkan qof kastoo ilkana dheer booq ah ku dhacaa mase dadka caadiga kulli waa ku wada dhacaa? Sorry, Sundus, adi makaa wadiyaa.
Dheer u badan yahay ana calaal.
Dadka ilkaha dheer uu badan yahay, subxaan Allah. Amay inta soo joogso, maxaa jira, Sundus?
Baabajeey, cayn qaynsaa was.
Waa khaldantaa baabaya, waa khaldantaa lugtaada tax ka sheega, aniga waa xanaaqaya.
Cawada buruska maxkamadda loo adeegsayoyba lugta waaye, lugtaa loo adeegsaya buruska maxkamadda. Qofkii qayliyo iska ilaali, soo gal, cafisaana iga tahay, weligaa dambana ha samaynin. Laakiin waa rajaynaynaa le waaye, waa rajaynaynaa. Wax hadda aan ku dhahayo samey ma aha. Marka hore soo dhawow, ilaa heerkan inaad gaartid waxa sababayaa rabaa inaan ogaado.
Baabji, wax walba waa iska cad yahay, wax walba ujeedaa.
Waa ujeednaa, adigaa rabna inaan ku ogaano xiriirkiina qofkaas yar soo dhex galay caqabada ku noqday ma burburin karaa jecelkiina? Ma burburin karaa hal shaksi, hal gabar jecelkii aad dhistay ma burburin karaa? Halkaas su'aal iga jira waxaa waaye maya ama haa inay dhahdid. Tusaale ahaan, anigaa kuu soo martiyey hadda kahor, waa isdagaalnay ani adi, anigoo oon ihaayaan gurigaaga imaaday, waa isdagaashanna ani adi. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, biyo cabi isii, oona ihaayo." Maxanaaqii hore dib ugu laabanaysa ee dagaalka naga dhexeeyey, mise qof Soomaaliyeed maadaama aan ahay, adigana naxariis aan kugu ogahay, intaad ii naxariista gudaha aad gashaa, biyaha ii soo qaaday isiina si aan u cabo?
Waqtiina, laakiin hadda waxaa different weyn ka dhexeeyo.
Hal mar dhammaantiin ii sacbiya.
Tusaale ahaan fiiri, waxaa isdagaalay Jabra iyo waxaa isdagaalay Junior. Aniga waxaan si fiican u aqaanaa Jabra, tusaale ahaan waaya. Markay isdagaaleen waxaan arkay Jabra iyo Junior oo isdagaalayo. Aniga mar walba qofkan ku kalsoonaya cishana oo ii istaagayo. Jabra waxaa laga yaabay hadhow inuu idhaho, sababta adiga ii qabatay maxay tahay, inta adiga i haysaa feer laygu dhuftay, haba idhaha haddoo rabee. Laakiin mar walba laba qof isdagaasho, qof walba qofku kalsooni ka arko qabsanaa, sax? Waxaan dhinacaaga ugu soo cararay oo aan kuu qabsanaayo oo aan kuu dhahaayo waa cafis badan tahay, waa qalbi wanaagsan tahay, waxay tahay kalsooni ana aan isku qabo. Weligii ani adiga isma weligii ani adiga ma
May laakiin ani hafiri, ani wax walba cafila, laakiin meeshan gabadha hadee imaado anu kafteeda sii qaadan waa been ku sheegoy.
Okay, sug marka. Okay, gabar way imaaday meesha, lama diidano, gabar way imaaday. Fiiri, Xaawo iyo Aadan, Nabi Aadan calayhi salaam iyo Xaawo, hooyo Xaawo, jannaday labadooda ku jireen. Waxaa ugu tagay saddexeeye oo noqday shaydaankii. Jaceylka waa uu leeyahay cadow, jaceylka uu leeyahay xaasid, jaceylka uu leeyahay ciqdi, jaceylka uu leeyahay qof mar walba. Fiiri, labadiina isku faraxsan, qof aan arki karinaa jira baayo, wallahi aamin, qof aan arki karinaa jiro. Laba qof oo isku faraxsan waxay jecel yihiin inay kala geeyaan. Waxaa laga yaabaa in ay shaydaankaasoo kale ay noqotay, ay rabtay inay noloshiida burburiso. Sida hadda iyada kule inay faraxsan tahay buu u malaynaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa wejigaan fiiri.
Baabajey, su'aal ma ku weydiin karaa?
Weydii.
Baabajey, anaa YouTube raacino. Cawro YouTube raacaysaye.
Sabab?
Teeda kale saddexeeyaa jiro, qof mataqaanaa shaydaan jiro oo necab. Ana saddexeeye maaya, Baabajey.
Garsoora ahay, gabadhaan ka hadlaa, wallahi gabadhaan ka hadlaa.
Dagaalka gidaa.
Yaa Jabra.
Baabajey. Baabajey, dagaalka gidaa, rag rag asxaabana. Wallahi laba loo yaraana, wallahi billah oo tallahi. Baabajey.
Diyaar waay. Okay, hal mar Sundus ii weyney marka.
Ne.
Aan meel isla soo korno caawa, aan si toos u wada hadlayno. Markii laga soo tago maalin Snapchatka Cumeer aan ka wada hadalnay.
Waxaas maxaa hadda taagan?
Sababta waxbaan rabaa inaan sameeyo. Okay, adiga labadan qof sidee kula muuqataa wejigooda, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, daacadnimana u hadlaayo? Hal mar fiiri.
Laba qof oo waxay u egyihiin jecel, laakiin qabyo isku kala jira labadoodaba.
Okay, sida kuu muuqata adiga labadooda, khabiirnimadaada markaa adeegsatid, waxaad dareemaysaa labadooda laba qof isjecel inay yihiin. Okay, waa arrin aad u wanaagsan. Waayahay, labadan qof, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, haddii maanta isku xaafad aad ahaa laheedeen, annagoo dhana aan ogaan lahayn, annagoo dhana aan kasi lahayn, adiga bis labadooda aqoon u lahaan lahaa, haddii ay rabaan noloshooda inay burburiyaan, adiga ma celin laheed oo ma dhihi laheed, "Abaay, noloshaada ha ka bixin, abow, adigana gabadhaada ha xumeyna," ma dhihi laheed, mise waxaad dhihi laheed noloshiida ha burburto?
Maya, horta ma dhihi lahaan aniga.
Okay.
Laakiin qaladka yaala waxay tahay ugu weyn gabar iyo wiil. So gabartana, I think wiilkana gabar gabarta ku aragtay. So wiilka hadduu lacalla uu gabartan asaga inuu xal mariyo waay, asaga inuu la hadlo waay, asaga inuu dhaho gabartan waxba kama jiraan. Anaga maanta oo dhan haddaa hadalno walaa ma umaleynaya yani. Like wiilkan hadduu gabartan la hadlo oo wax kasta markaas anaga waa soo geli karnaa, like wiilkan ha hadlo before.
Okay, inta aan kaa rabay intaasay ahayd, sababtoo ah dumarka waxay fahmi karaan dumarka waxa ay neceb yihiin iyo waxa ay jecel yihiin. Raggana waxay fahmi karaan wiilalka haddii ay qalad galaan waxyaabaha ay ku xalmariyaan.
Maqlayo.
Macaa waxaa rabaa wixii dhacay inaa iga cafiso. Kow, ani adaad waxaas naqaanaa muddo badan, sax? Hadda ismaanan baran, riyooyin badanaa leenahay, waxyaabo badanaa rabaa.
Maxaa waay marka waxaad wadid Adiga?
Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, sax? Ani qalad wuu igu dhacay, qalad wuu igu dhacay.
Laakiin si ma u dhaco.
Qaladkayga waxaa rabaa inaan qirto caawo. Dadkaan 8 ilaa iyo 19,000, 20K ay ku dhigeen, okay? Dadkaan oo dhan daawanaya, waxaa rabaa caawo inaan qaladkayga qirto.
Ee qofka hadduu khalad ka dhacayo si ma u dhaca marka?
Wallaahi qaladka waxyaabaha keena waa dareemi kartaa. Hadda wixii hore dhan aan iska iloobno, wixii way dhaceen, ma soo laaban karaan, sax?
Ma talaabanayo, laakiin waxaa sitee.
Wixii way dhaceen. Waxaas wax xun waa dareemaya, okay? Wax xun inaan kuu sameeyo waa dareemaya, wax walbo niyaddeeda ku jirtaa. Laakiin waxaa rabaa waxaas inaan iska dhaafno, is cafino, nolosheena hore usii wadano. 14 February soo dhawaa ujeedaa.
Markay guri wada tagaan maxaa filanaysaa, Baabajeeyo? Maxaa rabtaa? Ma ayadoo 15 jir oo dheehaas in cunug lagu soo furo ma rabtaa?
Ma ayadoo 15 jir eh in ilmo dusha laga saaro, laga rar oo xaggaas neo laga mara ma rabtaa? In adeer dhanka ragga ha fiirinin, gabadha xaq iyo xuquuq leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed anna waxaan la jeclahay qof straight ah, aan la guursanaynin, aan qayaanaynin, oo mataqaanaa biilkeeda iyo waxeeda dabari karo. Naag haddii la hadasha xataa mataqaanaa neo habeenka markuu guriga tago dhahay qalbi naagtaas ila hadasha caawo ee ogow. Haddaa qaldanaha waa qaldantaa, way dhihi kartaa, Baabajey.
Good, good, Jabra.
The only reason aniga barnaamijkan waxa aniga u keenay, ninkan waa saaxiibka Junior, laakiin waxa u keenay tusaale.
Saaxiibo manihin, Jabar, saaxiibtinimadeen way dhamaatay, okay? Aniga saaxiibo manihin.
Ana xataa waa rabaa ruufyaannimadan.
Waxayna way dhamaadeen.
Ma de Junior saaxiib, Junior arrinta waa galay.
Codkan cod hadda maaha, okay?
Codkan mar hore waayo dhahay Sundus.
Mar hore waay.
Bay hadda ma aha.
Hello, barakalaawe bulshada beenta.
WhatsApp Sundus, Sundus, sug, Sundus, sug, WhatsApp iskuusha
Beena
Codka mar horaa duuba, hadda waa kuu soo diray.
Beena
Codka mar horaa duuba.
Ya.
Hadda waa cod kuu soo diray laakiin.
Maxaa igu soo dirtay hadda? Maxaa igu soo dirtay hadda? Maxaa igu soo dirtay? Sabab maxaa igu soo dirtay hadda?
Hadal iga raadinaysatay, waxyaaba ay weydiisay, hadal ay si saaxiibtinimo kugu soo diray, laakiin dhabarka iga toogtay. Adina hadal iga raadinaysatay.
Waxaan ku yidhi, fiiri Baabajayow, fiiri Baabajayo, haddaa qaldana Baabajayo waa qaldantay dheh. Baabajayo waa wacay, waxaan ku yidhi, saaxiib, gabadha arrinteeda igu taagantaa kuri kama seexanin. Waxaan ku yidhi gabadhan caawa arrinkiin waan galayaa ama bareefad aan ogalno bareefad. Arrinkii waa gabadha ugu adkayso soo qaban waayso iskoolka. Waxaan keenay public aan keenay ayadoo live ku jirta hadda mataqaana wallahi isku soo codsatay. Waxa asana anaa wacay mataqaana wuu ii imaaday. Ka hor intaan wacinaan ku yidhi, ma fiican tahay brother, xaalad ka hor xamda arrintii raba inaan caawa galo, maxaa leedahay? Fiiri saaxiib, qof kale aan la sheekaystaa aniga ana tartiib aan isma waalina mataqaanaa dee codku iisoo duubay waa qabtay kana mataqaanaa kaga soo dhigta mataqaanaa wax ka samaysa mataqaanaa forward.
Intaa kaleeya 20K aan daawanayso xilligaan la taagaa Nizaama jeclahay, maxaa kale gabar kale
Ma jeclaan kartid abo, ma jeclaan
Who this guy? Sug, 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 who this guy? Who?
Waa diidaanay.
Ams, ams, sug, ams.
Oo, haddaa garta, haddaa garta. Qofka ka hadlaysa Zam waa miya? Ah, ani Zam waxaa nagama dhexeeya, okay? Waxayna TikTok waxyaabahaas yihiin hadda wixii waa soo afjarmay. Haddana ani adi waay. Ani adaa isjecel. Wixii hore iska ilow, noloshan cusub soo dhig.
Malka asaga muxuu umalaynayaa? Kartoon miyuu umalaynayaa mise biyo meel la
Bar samaacad xitaa waa soo qaatay codkaa markaa duwa. Ani Izaam xiriir nagama dhexeynin, waa kala tagnay, okay? Hadalkinaa fahantaan isku daya.
Queen of TikTok.
Ya badan aniga meesha maxay keenay adkaatay.
Jabro niyo wallahi soonna waa soo dhawey 14 15 aan raaxaysan.
Baabajey shaaxiisiiska cabooya.
Okay.
Baabajeyo hadal, Baabajeyo arrinta adaa Baabajeyo.
Okay, maalin waxaa dhacday
Baabajey u wareera Baabajey.
Sundus ukaadi, maalin waxaa dhacday wiil iyo gabar aan isbartay, xiriir ayay rabeen inay samaystaan. Intaysan xiriirka samaysanin ka hor, gabadha waxay dhahday, haddii aniga iyo adiga intuu xiriirka naga dhexeeyo qalad adiga dhinaca ka imaaday, haddii adiga saameyn oo igu yeesho, waxaan ballan ku qaaday markaas inuu meesha ku dhammaado. Wiilka waa yahay uu dhahay, wiilka si walba oo gabadhaas qalbigeeda u ilaalin karo wuu u ilaaliyey. Maalin waxaa dhacday wiilkii qalad inuu ka dhacay ama telefonkiisa inay gabar soo wacday, ma hubsanin, go'aanay qaadatay wiilkii, gabadha way kala hareen. Markii horena ballan ay qaaday. Wiilkii wuxuu sameeyey gabadhii inuu si walba u waco, si walba u raadiyo, hadduu telefonka wacdo, gurigeeda hor istaago. Gabadhii wiilka inay la hadashaba go'aan way ka qaadatay. Wiilkii waa iska sabray, asagoo in muddo ah wiilkii inuu qaldan yahay loo maleynaya iska sabray, aamusay. Waxaa dhacday gabadhii in jeceylkii wiilkii uu kusoo dhacleeyo. Mar waxay soo laabatay wiilkii qalbigeeda uu ka baxay, gabar kale qalbigiisa ay soo gashay, wiilkii oo guursaday kadib oo jeceylkeeda ay la imaaday, maroo nolol samaystay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaa idinka qalad u malaynaysiin inuusan qofka markaas qalad uusan ka ahayn. Waxaan wax dhacay waa ma soo noqonayaan. Sundus caawa dhahdaa been baraka ku celis ma soo noqonayo abaayo.
Baabajey warkaa kaama yeelaa ani aboowa shaaxa iska cabo. Garba iga soconaya aboowa.
Horaa loo yeer mudul gubto mudul fiyo kama naxo. Adiga wax qalbigaaga saa u gal waa jecel Sundus oo kubna annaga jecelna ma aaminsanid hadda.
Aniga qalbiga ku aragtaa boostaji. Excuse me. Adiga shaxa iska cabaaya. Walaa iga qoslaysiin. Ninkan beelow abri waxaad gabadha waxaa dhahdaa beri iska soo duub beelow.
Junior hadda maxaa leedahay?
Because asaga wax yar
Difaac bal Junior hadda maxaa leedahay? Junior hadal hadda maxaa leedahay, brother?
Maxaa isku difaaca?